Isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil ayaa saaka kulan la qaatay culimmada imaamada ka ah masaajidada magaalada Berbera oo dhan 40 masaajid. Kulankan ayaa waxaa lagaga hadlay ugu horeyn ammaanka guud iyo weliba midaynta wakhtiga eedaanka. Waxaana shirkaasi intuu socday lagu qaybiyey culimmadaasi kalandarka ama wakhtiga eedaanka salaada shanta salaadood ee faralka ah. Waxaa iyaguna kala soo qayb galay maayirka iyo maayir ku-xigeenka degmada Berbera iyo weliba xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee magaaladaasi Berbera. Isuduwaha wasaaradda diinta iyo Awqaafta ee gobolka Saaxil, Sheekh Salabaan Siciid Cali, ayaana ugu horeyn kulanka culimmada ula yeeshay ka hadlay.
Ka wasaarad ahaan waxaan kaloo u mahadnaqayaa oo shirka inoo suuradgeliyey guddoomiyaha golaha deegaanka, Meyer Cabdishakuur. Isna aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ajiibidda iyo taladaanu markii horeba ula tagnay iyo sida fiican ee uu nooga aqbalayna. Aad baan meeyarkana ugu mahadnaqaya. Arrinka labaad waxa weeye aan usoo noqonayno kulankaanu maanta aynu isugu nimi waa laba qodob. Mid meeyarka inooga warrami doono waa xagga amniga, midina waxa weeyaan xagga aadaanka iyo midayntiisa. Aadaanka iyo midayntiisa kalendar baynu usoo samaysanay. Waxaa naga caawisay kalendarka dowladda hoose, Meeyar Cabdishakuur samayntiisa ayuu naga caawiyey, isagaana noo fuliyey. Runtii markaanu la tegeyna markiibana uu naga aqbalay. Ilaahay baan rajaynaynaa inuu miisaanka xasanaadkiisa uu yeelo, Allah u yeelo. Arrinka labaadna waxa weye kalendarkaa sidii aan u hirgelin layna aanu u noqdeen mid masaajidada iska dhex yaalle, mid shaqeeyo uu noqdo. Maanta duhurka laga bilaabo inay masaajidadu xilli wada aadaamaan. Markaa xigta waxaanu samaynaynaa gaadhiga baska ah laba askari baan saarayna xilliga salaadu soo dhawaatay ilaa inta fadhiisanayso. Labada askari aynu saarnaa waxay noqon doonaan masaajidka xilli aan salaadii gaadhin ku dhufta way soo qabanayaan mu'adinkiisa, waayo mu'adinkaasi dee kheyru sharci buu sameeyey, shareecadii ilaahayna waa ku xadgudbay oo dee xilli aan dadkii salaad lagu lahayn buu aadaamay. Aadaankana dee salaada shuruuddeeda waxaa ka mid ah aadaanka maxaa la yidhahda? Aadaanka luqada aliclaam baa lagu yidhahdaa, istilaaxa sharcigaana waxaa lagu yidhaahdaa waa iclaamu bidukhuuli waqti salaa. Aadaan marka horeba iclaam baa luqada lagu yidhahdaa, sharci ahaanna waxaa la yidhaahdaa waa shay laysku ogeysiiyo inay xilligaa salaadii soo gashay ayaa sharci la yidhahdaa. Macnaha qofka hadduu aadaankii dhaco ee salaada tukada oo aan xilligaa aadaankiina soo gelin, isagaa lagu yeelanayaa qofka ismigii de kii u addimay baa lagu yeelanaya. Matalan imika waxaad addintay 11-kiiyo barhkii sidii dhacday maalin dhaweyta, dabadeedna markaad 11-kiiyo barhkii addintay baad da tukadeen, ile dad baan jamaca masaajidkaba imanayno salaada lagaga leeyay guryahoodii, islaamaa fadhiya, qaar baa curyaanaa, qaar baa indhala, xilligaasay salaaddii dhigteen, waqti salaad lagu lahaana maaha. Sideebaa markaa arrinkii noqonaya? Yaa lagu yeelanaya? Waxaa lagu yeelanayaa arrinkaa, waxaa lagu yeelanayaa mu'adinkii aadaamay baa lagu yeelanaya.
Dadkaa masaajidka gelaya qof qurihu wallaahi inaanu dareen u lahayn xitaa kabahoodii inay qaateen inamadaas. Masaajidka waa laga buuxaa, qaarro way soo gelayaan, qaarro way baxayaan. Ka mu'adinkaa joogaa dareenuma leh, culimmada dhex fadhidaa dareenuma leh, qofkaa soo gelayaa dareenuma leh. Aniga iyo labadii inan bay noqotay. Inamadii waxay noqdeen inama Hargeysa ka yimi, magaaladana ku qariiba, masaajidkana aan diini kaga xidhnayn, laakiin ku tukanayo, aan ku maydhanayo. Waa soo maydhaysa tegin, waa ra'iis. Iyadoo salaada lagu jiraad kaabadda inamadu iyagoo telefoonada la fadhiya aad ka kicinaysa. Kaalintaasi waa kaalinta culimmadu lahayd. Haddii aynu inaga laynaga arko in masaajidku xurmo leeyahay, masaajidku xurmuu yeelan lahaa. Kubadda iyadoo masaajidada saa loola dhacayaa baad arkaysa, wallaahi dacal walba lala dhaafayo, inama yar sidaa kubadda masaajidada ula dhacaya. Shacabkaa dhani inuu masaajidkaa isagu leeyahay oo masaajidku masaajidkii Ilaahay yahay oo goob cibaado yahay oo isaga xil ka saaran yahay, wallahi inaan dareenkaasi jirin. Waxaynu u baahannahay in la soo celiyo karaamadii culimmadu lahayd, karaamadii masaajidadu ay lahaayeen. Maalintii dhawata khudbaddii jimcaha oo kale waxaan ku soo qaadanay 84 jir. Maalintii dhawata Garoowe 84 jir baa lagu dilay. 84 jir jaamacad jaamiciya baa lagu dilay. 84 jir dad beeray oo ilaa hadda dacwadda wada baa la dilay. Inay yaroo janno doonayo 20 jira baa dilaya, jannuu doonayaa inan.
Diintaa ku qalloocatay, faham diinada diintaa lagu qalloociyey, si qalloocan ayaa loo geliyey. Markaa isagu janno doon buu leeyahay, laakiin naar buu gelaya, ha jahannam buu gelaya. Haddii aynaan ka taxadirin oo qof waliba iska daaq tago oo aynaan ka hadlin oo aynaan dabagelin carruurteenna cidda wax u dhigaysa iyo cidday ku xidhiidhsan yihiin, aynaan dabagelin oo aynaan carruurteenna la saaxiibin, waxaa la saaxiibaya kaa naargalaa ah ee naarta ku tashkiilinaya ina kaa yar qarxinaya. Haddii arrimaha noocaasa laga hadlo, culimmadu way baqanaysaa, xataa culimmadaa baqanaysa oo ku odhanaysa arrimaha noocaasa ma taaban karo, oo telefoon baa laysoo diraya, waa lay dilaya. Waxaan leenahay arrimahaasi waa shaqadeennii, ha laga hadlo. Nabadgelyo darrada, nabadgelyada la sheegayo lafteeda, kuwa wacyigelinteeda leh, xilkeeda lihi innaga weeye, kuwa nadaafadda lihi innaga weeye. Tusaalaha ugu sarreeya ee ummaddani waa culimmada weeye. Kuwii Nebi Maxamed dhaxlay ee kaalintiisii hayaa waa iyaga weeye. Walaalayaal, aadaanka kalandarka oo saa la sheegay xilliguu doona aanu iska eedaamin waa waajib innaga ina saaran, waa waajib innaga ina saaran. Waa shaqadeennii inaynu dadka ilaalinno oo aynaan saacaddaynu doonno aynaan eedaamin, saacad alaale saacaddaynu doonno. Waan badiyey, eedaankana waa midaynaa. Wax kasta oo jirana waa inaynu inagu noqonnaa kuwii ummadda horgeli lahaa ee tusaalaha u noqon lahaa, iyagu kaxayn lahaa aynu noqonno weeye. Asalaamu calaykum raxmatullahi.
Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyey intii golaha deegaanka lasoo doortay madaxdooda ay la qaateen culimmada kala duwan ee imaamada masaajidada Berbera ayaa ugu dambeyn waxaa soo afmeeray maayirka magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo kelmadihii madashaasi kaga habboonaa ka yidhi.
Maanta waxaan shirkan u qabanay maadaama wasiirkii, maadaama uu yahay wasiirwihii diintii awqaafta, inaan la kulanno imaamada, mu'adiniinta iyo khudabada. Waxaanan kala kulmaynay in la mideeyo eedaanka iyo in lasii kordhiyo oo lasii labalaabo dadaalka diimeed ee degmada iyo gobolka. Waayo waxa keliya ee xidhaha u ah qofka bini aadamka laba unbaa xidha u ah: damiirkiisa oo qabta wuxuu doona ha aaminsanaadee, ama islaam ha aaminsanaa ama gaal ha aaminsanaadee, damiirkiisa oo xidha iyo gacan bir loo lagu qabto ciduu ka baqo. Labadaa xadhigun buu leeyahay qofka bini aadamka. Marka maadaama da islaama nahay, innaga xidhaheena bareegeenu waa diinta islaamka. Marka waxa weeyaan inaynu xoojinno, gaadhsiino, dib u kicinno oo usii abaabulno sidii dadka diinteenna dhaqan baynu lahaan jirnay dhaqankeennii lagu dabaqo, oo qof kasta, qof yar iyo qof weynba, iimaankiisa Ilaahay subxana wa tacaala inuu hore ugu sii weyneeyo. Waayo iimaanku yaziid wayanqus, iimaanku waanu kordhaa waanu naaqisaa. Qofku marka uu xumaan badan sameynayo iimaankiisaa liita weeyaan, qofku markuu wanaag badan samaynayana iimaankiisaa sare u kaca weeyaan. Marka waxa weeyaan inaynu mideyno eedaankii, inaynu gaadhsiino diintii dadkeena, bulshadeena gaadhsiino, oo aynu horumarka bulshadeena maanta ay la doonayno waxaa ka mid ah waxaynu bees iyo asalba u leenahay diinteena islaamka. Marka waxaan leenahay culimada deegaankan aad soo doorateen waxay diyaar u yihiin inay idiin garab taagaan oo idila qabtaan oo wax idinkala qabtaan oo idila tayeeyaan, oo idinkuna intii bulshada ah intay bulshadu ay ku shaqaysaba idinkaa u hayaa, intay bulshada horumarkeeda idinkaa tusi kara, himiladeeda ifii aakhiraba inuu qofku ugu shaqaysto idinkaa fahansiin kara, amniga idinkaa ka shaqayn kara, khilaafaad kasta oo yimaadana waxaa lagu xallin karaa inta badan waa diinta weya waxaan ku xallin karnaa. Marka waxaan leenahay waan idin soo dhaweynaynaa, waan iskiin garab taagaynaa. Idinkana waxaan doonaynaa hadday jiraan qaar aan raalli ka ahayn in diinta islaamka la hirgeliyo ama uu ka dhigto shaqo gaaro isagu leeyahay oo dadka ku kala qoqobo, ballan waxaan ku qaaday inaanu ka qabano bulshada ciddii dhibaato ku haysa noocuu doono ha ahaadee. Marka waxaan diyaar u nahay insha Allahu tacaala inaynu isku xidhnaano oo agaasimaha isduwaha diinta iyo awqaafta isgarab taagno. Hadduu qaldamo waa bashar wey, waa toosinayna. Hadduu toosi waayana naga bedelaan leenahay. Anigu la mid baan ahay, haddii aan qaldamo waa lay toosinaya, waxbaa la ii sheegayaa, haddaan qaadan waayana waa lay bedelayaa. Waa tan farti dee barbar taagan.
Gelin hore weeyaan, laisku daahi maayo. Haddii hore la isugu gumaysan jiray, dib la isu gumaysan maayo. Dadka xorriyaddoodaa la eegayaa, ikhtiyaarkoodaa la raacayaa, waxay bulshadu doonaysaanu doonaynaa. Waxaanu ka shaqeynaynaa horumarka degmada iyo deegaanka ka shaqeynaa insha Allahu tacaala. Shirkana wana xidhay. Wasalaam.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, Har Wanaag News, magaalada Berbera.